Somaliland hagardaamada shacabka u geysanaysa xukuumadda Madaxweyne Biixi waa mid maalinba maalinta ka dambaysa sii siyaadaysa. Somaliland carruur iyo cirooraba waxay daawado ka yihiin film aan la garanayn goor ay ka bixi doonaan, soona taxnaa 3 sannadood oo Biixi xilka hayo. Dhan kastoo adeegto shacabku way dhawaaqayaan, marka laga yimaado kuwa iyagu bulshada ku hanuuniyey qabyaaladda iyo barnaamijka maalintaada iyo maalintayda, iyo sidoo kale habeenkii saacadaha dambe u shida heesta tidhaahda dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dhereg bay arkaan. Indheergaradku way hadlayaan, baaqyo ayay sheegayaan, kuwo kalena istiigadayay la daba joogaan. Waxay leeyihiin qaranka dhismaya miyaydaan arkayn, la dhagax dhigayo miyaydaan arkayn, nimcadiiyo dheregta miyaydaan arkayn? Yaab iyo amanka ag. Aynu hore ugu soconnaa warbixinteenna maanta waxay daaran tahay toddobaadkii ugu dambeeyey Somaliland waxay xukuumadda bulshada usoo bandhigtay aragtiyo aanay ka fikirin in indheergaradku kaga horreeyaan, sidii caadada ahaydna qayb ka ah filimada taxanaha ahaa ee bulshada lala wadaagayay. 3 sannadood oo xukuumadda Madaxweyne Biixi xilka qaranka hayso, waxay sanadkii ugu horreeyey dhagax dhigtay dhismaha waddada Berbera Corridor ee isku xidhi doonta Berbera ilaa xarun ganacsiyeedka Wajaale. Waxaa laga joogaa muddo 2 sannadood ku dhow. Aynu qalin kasta dul taagnay, xisaabtana dhexda u xidhanay, qadar daqiiqadaa dhegayso. 2 sannadood waxaa la dhisay 12 kilomitir, macnaheedu noqonayso in labadii biloodba la dhisi jiray 1 kilomitir. Tirada guud ee la sheegay in la dhisayaana waa 254 kilomitir oo min Berbera ilaa Wajaale u dhaxaysa. Haddiiba labadii biloodba ay xukuumaddu dhisto 1 kilomitir, imise ayay ku dhammayn kartaa mashruuca oo guud ahaantiiba ah 254 kilomitir oo rooga? 254 kilomitir marka laga jaro 12 kilomitir oo lagu dhisay 2 sannadood, waxaa soo hadhay 242 kilomitir. Haddiiba ay sidaa kusii socoto qaabkan iyo jiid aan ku jiideena, waxay ku dhammaan kartaa waddadaasi 484 bilood oo sannad ahaan noqonaysa ku dhowaad 40 sannadood. Haddii ogawo Somaliland kuma dhisaysa dakhli ay iyadu leedahay, waxaa ka caawisay dowladda Imaaraadka Carabta oo ay qayb ka yihiin heshiisyadii xukuumaddu gashay iyo xukuumaddii hore Madaxweyne Axmed Silaanyo. Heshiisyadaas oo bulshadu ku dawaqday hadallada isburinaya ee markii ay xukuumaddu tidhi waanu kiraynay, haddana waanu iibinay, haddana waanu la soo noqonnay. Bulshadu waxay yaabantahay markii la dhagax dhigay waddadan waxaa la sheegay inay Somaliland usoo kordhay waddo afar haada oo ay baabuurtu isku dhaafi doonaan. Halkan ila eeg, waa wasiirka gaadiidka iyo jidadka iyo Madaxweyne Biixi waxay xadhigga ka jareen wadda dherarkeedu dhan yahay 12 kilomitir oo laba haada ah, sida waddooyinkeenii hore oo kale. Hadda maaha waddo xaafadeed laga dhex dhisay gudaha Hargeysa, Berbere iyo Burco ee waa mashruucii Berbera Corridor. Haba la dhiso ee maxaa laga qabtay dooxyadii Dacarburuq iyo Aw Barkhadle oo qof kasta oo ku safray waddadaasi uu xaalkeeda ogyahay xilliyada roobabka, iyo kii gudaha Hargeysa oo maalin walba qaba nafa muwaadiniinta reer Somaliland? Xaggaas iyada xaalkeedu waa low sahal.
Dadkani macaluusha iyo duruufuu ku habsadee, shacabkan duxatadu heshe heshe maciishada lagu dalacay. Baldayay dadka yow maqan.
Dhinaca kale, dowladaha adduunka, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika ee uu saameeyey xanuunka COVID-19, sanaaduuqda dowladooda ayaa loo furay si loogu kaabo noloshooda loona tacaalo xanuunka adduunka saameeyey. Somaliland iyadu wejikaa ka duwan ayay ku qaabishay xanuunka, waxayna u muuqataa mid iyadu u sacabatuntay xanuunka COVID-19. Bulshada waxay ugu darto iska daaye, tii ay ganacsatada iyo muwaadiniinta reer Somaliland ugu dhiibeen ayaaba laga leeyahay. $9 milyan xukuumadda iyo guddida COVID-19 waxay yaadeen alamiya jiidka oo saxaafadda waxay u sheegeen lacag ay ku qiyaaseen 4.5 milyan, waxayna u xisaabiyeen sidatan: 1.5 milyan waxay ku sheegeen soo iibinta qalabka iyo wixii khuseeya. Iska daa wax la soo iibiyey, tii dowladaha shisheeye bixiyeen waa la isweydiinayaa meel ay martay. Cusbitaalada dalkana waxaaba loogu dhimanayaa oksijiin la'aan. 1 milyan waxaa lagu sheegay in lagu taakuleeyo dadka Somaliland degan ee uu saameeyey xanuunku, iyadoo saameyn haba joogtay hortama loo warhaya ayaa ka horeysa. Hargeysa ayaanba isku warhayn, iska daa gobolada kale. 1 milyan waxay sheegeen in lagu shubay sanduuq aanay magac dhibin guddidu, waxaana loo bixiyey in lagu taakuleeyo ganacsatada yaryar uu saameeyey xanuunka. Iska daa taakuleyn, maalin walba dowladda hoose ee Hargeysa waxay ka burburisaa karyoonada yaryar ee alaabta ku dul iibiyaan.
Mana jirto ganacsato yaryar oo ay soo gaadhay dhaqaale ay ka soo gaadhay guddida COVID-19. 1 milyan waxaa lagu magacaabay in lagu dhiirigeliyo beeraleyda uu saameeyey xanuunka COVID-19. Yaaba waa ka dambeeyay, iskadaa lacag la siiyey iyo dhaqaale lagu soo kabo ee dalagii hore ay beerteen waxaa ku degay ayaxa oo ay dowladdu ku daawatay iskana hortaagtay caawimooyin diyaarada ah, kuwaasoo ayaxa buufiya oo uga yimid dowladaha deriska. $1 milyan oo aan lasoo marsiinin guddida qandaraasada qaranka, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu gacanta u geliyey ganacsada ay xigto dhow yihiin, kaasi oo la sheegay inuu keenayo raashinka ay xukuumaddu sheegtay inuu u qaybinayso shacabka gobolada ee xanuunku saameeyey. Lacagta guddida ganacsatada ee qaadhaanka COVID-19 bidix iyo midigba waa laga tiigsanayaa oo looba kala aba yeeli maayo. Somaliland kala qaybsanaan bulsho oo milaasqar ilaa Lowyacaddo oo uu aasaaskeeda dhigay xukuumadda Kulmiye intay ku mashquulsaneed xisbi hebel iyo suldaan hebel muxuu yidhi, waxaa faraha ka baxday maamulada deriska laha ee Somaliland ay sheeganayaan gobolkii awoowayaasha, gobolkii hidaha iyo dhaqanka, gobolkii xadaaradda ee Sanaag. Sawirro lagu baahiyey buraha bulshada oo muujinaya quruxda uu Eebbe ku manaystay Sanaag ayaa qabsaday buraha ay bulshada ku kulanto. Puntland waatan waxay page-ka TV-ga maamulkooda ku baahiyeen inay Sanaag iyagu iska leeyihiin. Waatan Soomaaliya iyana waxay page-ka TV-ga Soomaaliya ku baahiyeen inay Sanaag leedahay dowladda Soomaaliya ay quruxdiisa ku baahisay baraha bulshada. Maalmo kadib Somaliland ayaa iyaduna dhinaceeda soo baahisay dib u dhaca dalka. Waxaaba Somaliland u raacda inay baylihaan gobolada qaarkood oo dowlado kala sheegtaan. Somaliland inay u baahan tahay miciin oo ay raadinayso cid kala dabaalata badweynta uu dhex dhigay madaxweyne Biixi waa mid shaki la'aana. Somaliland xaalkeedu waa dooni la dhex dhigay badweyn.